Dhashay, ku barbaaray, ku koray. Taaladaba maalintii ugu horreysay aan imaado.
Intaadan taalada imaan, Laascaanood goormaa kugu dambaysay? Taariikhdan yar noo taabo.
Waxaa igu dambaysay 2007, 10-kii, 15-kii Octoobar, anigoo ardaya Laascaanood qoriga qaatay oo ka tegey.
Maantana?
Maalintii la qabsanaya furileedkaan joogay. Dibna ugumaan soo noqon markii laga adkaaday ciidamadii dagaalamayay. 15 sanana waan ka maqnaa. 15-kaas sanana kamaan maqnayn Laascaanooda, waanu maqnaa. Raggii meelaha meeraya baan ahaayo. Maxamedo, waad garanaysaa inta dagaal aynu gallay, xudun lahoo, cayn lahoo, Nugaal leh oo Nugaal leh oo Laascaanood leh oo Laascaanood leh.
meel walba leh.
7-dii bilood dagaalku soconaya degmada Laascaanood oo ka dagaalamayna waa jooga. Taalladan maan iman. Waxaa noogu iman waayey taalladan gabdho iyo carruur halkan dhagax ka tuuray, waana u gudgaleen, dhiiggooduna waa ku daatay. Wixii ay doonayeen hadafkoodii annagoo aan meel ku fulin, inaan miidiya halkan oo kale intaan imaado aan hadal ka sii dayno ee lama qurux badnay. Maalin walba waan maraa iyadoo wax lagu duubayo. Maanta waxaan ugu soo beedhay arrintii xalay halkan ka dhacday. Waxaan leeyahay horta
Iyo inaad tidhahdo gala dagaal.
Arrintii xalay halkan ka dhacday horta waa ku taageersanahay jamaahiirta inay ilaashadaan tababooda iyo waxooda, inay ilaashadaan, ummaddana u ilaaliyaan. Iyagu ma leh, iyada waa ku taageersan, waana ku ilaalinayna. Annagu ciidamadii magaalada difaacday baanu, laakiin halka hadda in laga baxo iyagaa keenay. Annagu waanu difaacnay. Difaac quranayna laga rabin, inaanu dursanayna laga rabin taalooyinka iyaga, inaanu gumaysi oog iyo wadhaka ka maxaa ka dhigano Iyo Gooja Cadayaba ahayd.
Gooja Caddiyo meelaha.
Waa
Saraakiisha ciidamada halka abwaankuna waana yaro taabtay. Waxaan leeyahay saraakiil badan oo kiliba iska duubaysa hanjabta waa arkaa. Ma jecli, waxaan jeclahay inaanu ka hanjabno meesha la yidhaahdo Gumays iyo Caynaba Iyo wixii ka shisheeya.
iyo wixii ka shisheeya.
Xataa Gooja Cadda maalintaan tagno wax waa iska soo duubi karnaa. Waxaan leeyahay mar dambana yaan arg nin sarkaalo ee halkii carruurta iyo halkan wax ka duubaya ee xoraystayna dhiigooda ku daatay. Ma jecli, kumana farxaba. Waa Gooja halka ciyaal baa xoraystay duug Gooja Cadda iyo markaa xoraysataan iyo magaceedii taalooyinkoona maxaa meeshii la oran jiray maya labada gaatama iyo oog iyo halkaasaa taalooyinkoona.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jamaahiirtana waxaan leeyahay annaguna waa idinku ilaalinaynaa Tacabkiina.
Waan idin garab taaganahay.
Intaasaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmad baan ka ilaway bidhaashe.
Haya haya.
Geeraarkii markii dhawaad aan tirinayay ee hambaliya salaad iyo mahadnaq baan u hayaa. Waxay ahayd saxaafadan hagranaynin Ee habeenkii dharaarta Halkuu xaalku maraayo Hadba soo gudbinaya.
Hagranaynin. Dharaarta. Maraayo. Gudbinaya.
Habeen hambalyo iyo salaad iyo mahadnaq baan u hayaa.
Waa kaa guddoonay.
Allahu akbar.
Waa kaa guddoonay, waa kaa guddoonay abwaan. Abwaan, waa kaa guddoonay. Waa mahadsan.
Hambalyo iyo salaad iyo mahadnaq baan u hayaa.
Hanuunsan.
Jaaliyaadka hanuunsan Ee hareeraha dunidoo dhan
Hanuunsan. Dunidoo dhan
ka dhexaysa halow ee hantida soo bixinaya.
halow Soo bixinaya.
Hambalyo iyo salaad iyo mahadnaq baan u hayaa.
Oo hayaa.
Ciidanka halgamaya, ciidanka.
Ciidanka halgamaya.
Ciidanka iska heegan.
Heegan.
Aan dharaartii harsanay.
Harsanay.
Seexanaynin habeenkii.
Habeenkii.
Oo cadowga soo dhulaya, soo habqamaya.
Habqamaya.
Gobolka ka hortaagan.
Ka hortaagan.
Iyaga iyo hubkoodaba hambalyo iyo salaad iyo mahadnaq baan u hayaa.
Sacab. Sacab, sacab, sacab! Ciidanka, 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 ciidanka.
Hadal oo dhan, hareeraha dunida oo dhan.
Dunidoo dhan.
Wixii hoyl wacan keenaya, wixii hoo bixinaya.
Bixinaya.
Iyo wixii noo harsan haatanba.
Haatanba.
Iyo dhammaantii harti korba hambalyo iyo salaan iyo mahadnaq baan u haya.
Sacabka, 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 sacabka.
Wada berrina waynu isu soo noqonaynaa bidhaashe.
Waaya.
Ilaahay markii berrina waynu isu soo noqonaynaa, maantana intaa haynoo ah.
Waaya, waaya.
Jiray horgalnimadiisa wax tolkiina waa dadka aanu qadiyadda dhulbahantinimo ku jeclaanay. Ninka annagu waxaanu ku nacnay waa dhulbahantinimada iyo qadiyadda. Haddaad tolkaa la jirtid oo aad Muuse Biixi soo darsan oo aad midnimada tolkaa ka shaqaynaysid, markaana booliska eed laho waxa magaalada soo galay wax ka baxaan ogey. Waa salaamay dhammaan hartiga iyo inta qadiyadda khaatumanimada nagu raacsan. Waxaa maanta golahaani soo istaajiyey waa inaan taabto laba qodob. Labada qodob meesha yaallaa wuxuu yahay: qodobka koowaad waa mid jamaahiirta quseeya oo argada aanu madoobeynay.
Iyo ninkaa loo madoobeeyey. Qodobka labaadna waa ninkaa inaad jiiday horgalnimadiisa waxaa qaabilsan. War qodobka koowaad, argadaanu madoobeynay dad baa xumaanu bedelay. Waxaanu ka madoobeynay ninkaa horgalkaa iyo kuwii ka horreeyey in maalin walba intuu horgal soo taago loogu dhaqdhaqleeyo. Argadaanu madoobeyn maanaan madoobeyn xubaan aanu boqortooyada ninkaas ka dhashay u qabno. Waa kow. Ninka annagu waxaanu ku nacnay waa dhulbahantinimada iyo qadiyadda khaatumanimo kasoo horjeesadkeeda baanu ku nacno, iskaga fodligayno, waslad xaaraana nagaga noqdo. Tolkiina waa dadka aanu qadiyadda dhulbahantinimo ku jeclaanay, oo tolkii haddaanu dartii u madoobeyn nololahayo boqortooyadaad u xumaysay ma hararsamay ma jirayso. Dhagaxaan aanu tuurayna maalinta kuwaad ninkaanu u qaadanay waa Hadraawi. Ninkii nala qaatay ee na abaabulay waa Xaydar. Haddaba garata, ninkii xabadda nala galay waa Hayba Shire. Maamulkaba ninkii noo hayo annagoo dhanna maamulaya waa Garad Shacan Galaad Cali. Taasi waa mid. Qodobka labaad mid daaranya. Qodobka labaad waa ina Jiidhe. War ina Jiidho, in adeer horgal baad. Haddaadan horgal ahayn, Hargeysa markaad ka soo dhaqaaqday dhammaan tolkaa weysaysteen, waa la murmayey, social media, golayaasha waa la isku haystay. Haddaad tolkaa la jirtid oo aad Muuse Biixi soo darsan oo aad midnimada tolkaa ka shaqaynaysid, waxa tolkaa diidan yahin kumaadan dhaqaaqdeen ee bartaadii aad timid ee marka hore lagugu daayay kala barhayd baad joogi lahayd. Haddaadan tolkaa xumaantiisa wadan huhu intaa soo dhaadid, aargadii iyo buddhigayagii maadan soo istaagtan haddaadan Dhulbahanti xumaantiisa ka shaqaynayn. Adigana taasaan ku leeyahay. Talabaadee jirta waxay tahay, ila Jiidhe, annaga waxaanu aaminsannahay maamulka SC baa soo daayey. Maamulka SC hadday iska indhasaabaan oo dhahaan annagu hawshaa kamaanaan shaqayno, maanaan soo dayn isimada iyo 45, markaana leeyba maamulka khalad kale, markaana booliska eed laho waxa magaalada soo galay wax ka baxaan ogey. Waxaanu ognahay maamulka docna ugama baxdo, ama maamulka guud ee Dhulbaanta isimada iyo 45-tu ha soo dayso, ama kuwaasi waxba kama ogna dhaheenoo eedda boolisku ha qaato oo dhow magaalada waxa ka baxaya waxa soo gala midna kama ogin. Labada midba maamulka ay uga dabaalinaya iyaga og, waana noo sharfan yihin hadduu Alla ku idmahayo.
Aan ku bilaabo. Laascaano markii koowaad waxaa fariistay guddi ka kooban 45 oo ah golaha rasmiga ah ee maamulka Khaatumo SSC. Waa guddi muhiima marka laga hadlayo xaaladda ay goboladan ku jireen 100kii cisho ee lasoo dhaafay. In la dhiso guddigan waxay ka mid ahayd waxyaabihii goor hore lagu heshiiyey bishii February, balse duruufaha siyaasadeed iyo amni ee taagnaa ay xanibeen. Muhiimadda guddigan: Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn 6dii February bilowgii sanadkan waxay soo saareen in la magacaabo guddi ka kooban 45 xubnood, kuwaas oo shaqadoodu noqonayso qabashada howlaha degdega ah iyo ka saaridda deegaanka marxaladda kala guurka, waxayna bedelayaan guddiga ay ka tashiga 33da xubnood. Waa kala goys muhiim ugu fadhiya dadka deegaanka, waxayna caddeynayaan xogaha ay heleen warbaahinta qaybsiga qoondada xubnahana ay darafyada isku raaceen in lagu saleeyo saami qaybsiga qabaa'ilka, taas oo ay hadda isku raacsan yihiin lana go'aamiyey magacyadooda in la baahiyo, kulankii ugu horreeyeyna ay yeeshaan si ay ula wareegaan arrimaha muhiimka. Maxay kaga duwanaan doonaan guddigani xubnihii kaga horreeyey shaqada? Guddi ka kooban qeybaha bulshada oo 33 xubnood ah ayaa shaqo ballaaran ee deegaankan hayay tani markii lagu dhawaaqay isku imaatinka shirkii isimada dhaqanka. Inkastoo guddiga qabteen shaqooyin adag, haddana maareynta xilliga adag waxaa hadda kala wareegayaa guddigan labada dhinacba oo ay kala awood badan yihiin. Sida muuqato, guddigan waa saldhig siyaasadeed oo laga bilaabi karo hanaanka dhismaha maamul deegaan oo la isku raacsan yahay, halka 33da ay ahaayeen xubno marxaladdu ay abuurtay. 45ka xubnood ayaa u kala qaybsanaan doona dhowr guddi oo leh shir guddoon guud, talada u dambeysana ay leeyihiin golaha dhaqanka sare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo marjaca ah, taasoo ka dhigaysa shaacintiisa inay soo afjarayso damacii Somaliland ee gobolkan. Saameynta guddigan ee Puntland iyo Somaliland. In liiska soo baxo waa uu dharbaaxo siyaasadeed oo ku dhacday dhanka Madaxweyne Biixi iyo kooxdiisa siyaasadeed. Sababtuna waa markii koowaad ay ahaanaysaa in 15kii sano ee lasoo dhaafay goboladan laga hirgelinayo nidaam rasmi ah oo ay dhammaan isku waafaqsan yihiin bulshada deegaankan. Sidoo kalena fursad weyn ay u tahay dadka deegaanka tallaabaqaadkan. Dhammaan dhinacyada daneynaya xaalka ayaana toos ula shaqeyn doonaa guddigan cusub ee lagu dhawaaqay. Puntland sida hadda muuqata dhib uma aragto in dadka deegaanku aayahooda u tashadaan. Taas beddelkeeda.
Tan iyo bilowgii dagaalka, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay taageersan yihiin aragtida dadka deegaanka, isku tashigooda, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wax kasta oo ay samaystaan. Sidoo kale, waxaa la aaminsan yahay Puntland inay garab u tahay dadka deegaanka marka la eego hanaanka soo dhoweynta dadka barakacay, gargaarka aadanaha iyo taakulaynta beelaha deegaanadaas oo qaab beeleed ciidan ahaan ugu gurmaday dadka deegaanka, sida ay sheegeen golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xasan Sheekh waxa uu ku qasban yahay in caddeynta mowqifkiisa marxaladan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda ku jira marxalad dhan kasta oo muujinta in loola jiro, waxay xubnaha la shaaciyay ku noqonayaa xujo cad oo ah in mowqifkiisa uu bannaanka la yimaado. Dowladda federaaliga oo ay dadka deegaanku ka tirsan yihiin waxay ku noqonaysaa dhankeeda xujo cusub oo siday uga falceliso il gaar ah lagu eegayo, gaar ahaana marka laga hadlayo guddiga ismadu soo xulaan oo noqonayo kan rasmiga ah ee lagaga hadlayo dhammaan arrimaha mashaariicda horumarinta, gargaarka aadanaha iyo wax kasta oo Sool ku saabsan. Imtixaanka ugu adag ee guddigan ay la kulmayaan. Dabcan xubnahan waxay wajahayaan marxalad adag, deegaan dagaal ku jira oo laga doonayo in laga saaro ciidamo iyo maamul doonaya inay xoog ku maamulaan haastayna 15kii sano ee lasoo dhaafay. Sida bulshada kale aragti duwanaan karto ay u maareeyaan ayaa ah imtixaanka ugu weyn ee hadda horyaala. Dhacdo kale oo taagan waa sida ay ku dooranayaan guddoomiyaha guddigan oo durbe loolan siyaasadeed ka taagan yahay, xubnaha sharaxan qaabka loo kala saaro iyo sida dadka laga guuleystay ay ugu qancaan natiijada. Isla shaqaynta ayaa ahaan doontaa tijaabo kale oo guddigan laga eegi doono. Dagaalka kadib, shaqo culus oo guddiga hortaalla. Inkastoo aysan lahayn go'aanka ugu dambeeya ee aayaha mustaqbalka deegaanada, haddana dhammaadka dagaalka waxay noqon doonaan xubno muhiimad gaar ah la yeelan doona. Waxaa la aaminsan yahay in bandhig u noqon doonaan haddii la qaato go'aanka ah in goboladan ay noqdaan dowlad goboleed madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaaliga, sida ay ku dhawaaqeen kol hor ismada dhaqanka ee goboladan 6dii bishii Febraayo ee sanadkan. Waxaana guddiga maareyntiisu ay noqonaysaa shaqo adag marka laga fiiriyo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee deegaankan 15kii sano ee lasoo dhaafay saameynta culus ku lahaa iyo sida la isugu hayo dadka deegaanka oo ah shaqada ugu adag ee dhammaan dhinacyada ee dhan saameyn doonta.